Saa igu soo wareejiyey magaaladu, saa igu soo wareejiyey. Cabdiqaadirow, markay ahayd meelaha 4tii galabnimo ee qoraxdu yar qabowday, xilli samaray ahaydee, ayuu markaas ayuu yidhi, "Haye, indhaha isku qabso."
Yaa.
"Indhaha isku qabso, ugaas," buu igu yidhi.
Adkaatay, markaasaas ku qabatay.
Markaasaan deg deg antula, Cabdilaahi muxuu soo wadaa? Cabdiqaadirow, bahal fargalka fargada la iskugu faraantgeliyo dahaba ayuu ii soo saaray. "Kala fur." Waan kala furay, saa waa fargal. Waryaahee, soodiga reeraha dhaqankooda durbaba qaatay baan ku yidhi, moogta.
Haye.
War dadkan aynu la joogna dhaqankoodii baad qaadatay. Markaasuu igu yidhi, "Wallaahi maanta markaad igu tiri ii kaalada dariiska i soo siisay ayaantii dhaweyd aan kugu yidhi sabtidaan ku imanaya, wax alle iyo waxaan hadiyad kuugu soo qaaday waan garan waayay, fargalkaasa igu soo dhacay."
Haye.
Markaasaan ku uri, dadkan caddaanka markay isguursanayaan sucuudiyaa inaga hortaagan innaga?
Haye.
Yaa inaga hortaagan, ii sheeg. Markaasaan ku uri, dee Ilaahay hadduu subxaana watacaala inoo qadaro un baan isguursanaynaa. Muxuu yidhi, dee dadaalkuna wuu ku jiraa meesha, dadaalku xaaraan maaha.
Haye.
Adigu habeenkii markaanu haddana cashaan tagnay oo waan soo cashaynay oo markaasuu igu yiri, "Haye, maxaad ka qabtaa haddaan isguursano, ugaasooy? Aniguna nin iska singala baan ahay, wadankii xaaskumaan lahayn, beri baan anoo yar intaan degdegay ayaan hal mar soo kufay, ubad maan soo dhalin, markiiba waan iska kala tagnay, iyadna gabadh yaroo ileeg bay ahayd, markiiba waan iska kala yaacnay. Dee ka waran, maxaa ka qabta haddaynu isguursano?"
Haye. Guurso samuurada ka dhiga. Wax kale ha soo qorina caawa. Guurso bes soo qora. Guurso. Wax aan ahayn ma soo qori kartaan. Ku soco.
Cabdiqaadir, markaasaan ku uuri, walaa qalbiyo, haddaan sharciga ii soo dhacay, maasha Allah, hadduu kuu soo dhacay, ciyaalkii baan rabaa inaan keeno. Markaan ciyaalka keensado ayaanu dee isguursanaa, niyadda ii degto. Haddeer maxaad ku falasaa tu yaroo niyaddeeduba sidaa u maqan tahay oo cirka eegas hadday doonto? Markaasuu yidhi, taana waynu rajaynaynaa. Waayahay, waan kuu qanacsanay, anigu waan kugu kalsoonahay 100%, aad baan kugu kalsoonahay, ugaasooy qurux badaney, waan kugu kalsoonay, waan ku sugayaa. Caruurtaaduna maaragtay wax lagaaga xidhayaa ma jirto, waa adiga dadaalkaaga iyo Ilaahay maaragtay inuu kuusoo fududayaan kuu rajaynayaa. Wixii aad iga soo baahatid, maaragtay hadday noqoto dhan dhaqaale, hadday noqoto markaad keenayso iisoo sheeg, ee aad keenayso meel safaarad leh, kolley waad u baahan tahay qof aad ku tiirsan tahay oo dhaqaale yar waad u baahan tahay. Marka iisoo sheeg, waxba ha igala xishooni, kasoo qaad inaan ninkaagii ahay, marxabo keliya. Cabdiqaadir oo Cabdulaahi waa iga tegey, gobolladii kale uu sii tegey, uu sii shaqo tegey. Cabdiqaadirow, mar allihii markuu tegey oo wiig sii maqan yahay baan waxaan idhi, talow maxaad u tiri, maxaad ugu xidhay inta carruurta imanayo? Maba sugi kartida, naf baaba tahay be.
Nafaa tahay, maxaa nafta la tahay? Ma marka ma naqaskaa kugu dhowgaa, ma asmaad qabtaa?
Sidii asmaa lay hayaa, laakiin waa si kale marka.
Suuxitaan baad leedahay, isagu waa doctoorkii.
Haa.
Haye, naqaskaasayna wada haye. Haye.
Hadduuba dhanka bidix iga soo haya. Marka halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ayaan habeen habeenada ka mida un baan la hadlay. Markaasaan ku idhi, "Haye, gobolkayga miyaada mar dambe kusoo noqonayn? Miyaana?" Muxuu igu idhi, dee bishaaro. Markaasaan ku idhi, "Bilkhayr." Markaasuu igu idhi, Ma og tahay, ugaasooy, inaan helay 2 wiig oo fasaxa?"
Adkaatay.
Markaasaan ku idhi,
Balaqa, balaqa albaabada, balaqa, balaqa albaabada. Tankii geeyada qarsoon.
Thank you, Kenya qaali. Markaasuu igu yidhi, ma ogtahay? Markaasaan ku idhi, alla maye, ma ogi, maxaa igu sheegi weyday? Wallaahi waan kuugu soo socday, waxaana kuu jiraa 30 daqiiqo keliyaata. Farxadda iga keentay mooyaane, haddaad ila soo hadli lahayn, yacni mar hore ayaan maaragtay kuumaan sheegeen. Gaab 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 gaab, farxaddii adduunka sidaa markuu u yimaaday baan saa intaan ugu booday oon saa u hagareeyay, Cabdiqaadirow, baan ku idhi, anigu guurka diyaar baan u ahay, Cabdilaahi, oo wallaahi inta carruurta la imanaya inaan sugay.
Yaa.
Sidaa markuu albaabka uga soo galay, waan intaan hagareeyey oo hag siiyey baan waxaan ku uri.
Wallaahi bilaahi tullaahi Cabdulaahiyow, anigu carruurta intay imanayso inaanan sugaynin been baan naftayda u sheegay. Diyaar baan u ahay guurkii.
Walaa haddaad saasoo dhan u gubanaysa maad barkad gashid biyo ah.
Gurigay bay igu dhex taallaa, anigii Cabdilaahi baan rabnay inaan isla gallo, keligay ma rabi.
Haye, lagu sii qaad.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi maasha Allah, waa mahadsan tahay, waan ku faraxsanahay, maanta keliya ayaad xoogayga farxisay. Waxaan islaa maadaamay hooyo tahay dareenka aabanimo weli maad arag adigu, daa baan islahaa, daa ugaasa daa. Maanta laga bilaabanaa waan isguursanaynaa, niyadda u sheeg inaan ninkaagii ahay. Labadaa wiigna waama ka faa'iidaysanayaa. Telefoonka aabaysii reerkii buu isla markii baan kula hadal, anaa kula fadhiya la hadal. Aabu la hadlay, wuxuu yidhi wakaa inantaada waanu heshiinay inaan isguursanaa rabnaa. Dee inantii inaad maaragtay wayla joogtaa haddeer, halkan baan wada fadhinaa, inaad isiisaan doonayaa.
Mabruuk dhahde, mabruuk wax ku dhahay ma arkay.
War reerkaaga War aabaha iyo reerkii nii soo dir buu ku yidhi isiisa lay.
Mabruuk wax ku dhahay ma arkay ugaasay. Mabruuk.
Way soo qorayaan.
Congratulations. Ku soco.
Waayahay buu yidhi aabe. Markaa adeerkii buu u diray inanka, aabihii ma nooleen, adeerkii buu u diray. Adeerkii markuu u diray, adeerkii isla aroortiiba soo dhamee baa lagu yidhi. Isla aroortiiba inta la wada fadhiistay masaajid oo hawshii la dhameeyey oo meherkii dhacay oo kaale arag ayaan anagoo saa wada fadhfadhina, Cabdiqaadir hadda sidaa wada fadhfadhina meeshaan fadhinaya idiin sheegaya, ayaa la yidhi mabruuq, meherkii buu dhacay, ilaahay sidaa idin ilaahay waana loo duceeyey, waana loo duceeyey. Waxaan ku yidhi ducadaas waxaa ku xigtay salaadii duhur waan isla gaari weynay kool dhab.
Oo nafta idin haysay be.
Weyna hayse miyaa tiri mise ma warbaad noo haysa adugu?
Yaa xaaraan inaad gashaan waxaad kaga badbaadeen saacad.
Muhiimaanu galleen. Cabdiqaadirow, inankii baanu isguursanay, Cabdullaahi baanu isguursanay. Noloshii nololba waxaan is idhi khaladba waxaa kugu ahayd inaad Bashiir Bashbashle aad la sii joogto, Bashiir Bashbashle inaad la sii joogto khalad bay kugu ahayd. Adigu jeego halkaa taagan, jeego halkaa taagan.
Waxkaad ku arag.
Military.
Haye.
Waxaan ku idhi halkaasaan aniga iyo Cabdulaahi labadeedii weli waa i yimaadeen. Sabtida iyo axad kasta aabahood baa kaxaysta, maalinta jimcaha ayuu yimaadaa, sabtida iyo axadda la soo joogaan, inta kale wuu soo celiyaa. Laba gabdhood iyo wiil baan Cabdulaahi u dhalay, halkii baan ku noolnahay. Caruurtaydii adeerkood iyo aabahood labadaba way jecel yihiin, labadaba siduu aabahood u ixtiraam ba adeerkoodna u ixtiraamaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xataa baaskiilka sida loo wataan bartay, wax kale iska daayay inkastaan gaadhi leenahay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Sheekadiina saasay ku soo dhammaatay.
Maasha Allah.
Laydinku dhufay timaadka tacaawad igu raf.
Maasha Allah, samuuradda maasha Allah ka dhiga oo bulbulka saa u sii daaya oo reerka cusub uu hambaliyay laydinku dhufeeyey. Sheekadu si fiican bay ku dhamaatay. Caawa labadii sheeka wax ku soo dhamaanay si fiican. Okay, thank you Ugaaso iyo Shakiraba. Faatma Tamando.
Si toosa.
Si toosa caawa sheekooyinka waxaad moodaa in tartan lagu jiro uga Faadumay. Saasaa midba midda ka adka loo sii daayay.
Aniga iyo taad iiga barateen tii tiimaad kaata iiga barteen, beelashan soo xidha, shaah soo karsada, agteeda soo fadhiista, iisoo dhadhawaada, waan salaamay dhammaantiin.
Sida.
Kabihii baan si toosa u xidhay, Cabdilqaadir ow. Xaafadayadu waxay ka koobnayd sagaal caruur, hooyo iyo aabe. Hooyo aabe si fiican bay u shaqeeyeen, sagaal caruur iska dhaleen. Ee sagaalka caruurtaanu dhexdan ku jira.
Haye.
Qaar baa iga weyn, qaar baa iga yaryar.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa hadday tahay, waxaan ahay gabadh rabash badan oo dhib badan oo dagaal badan oo iskuulka dhigato, iskuulka xiniyaheeda ku joogta.
Oo dumarku maxniyey leeyihiin.
Haa.
Yaa.
Iskuulku waa xiniyahaaga ku joog.
Adkaatay. Haa.
Halkaa hadday marayso, Cabdiqaadirow, inanaan ilmaabtinahay oo abtigay dhalay oon jaar nahay oo adigu aan isku da'aadanahay, oo marka anagu waxaan deganahay caasimadii ummadda, kaba waa kaba waaweyn, waqtigu waa waqti hore. Isagu ka yimi markaa gobolada wadanka gobol ka mid ah.
Ayuunbaa ilaashada, korkaasuu iga ilaashada.
Haye.
Haddaan iskuulka saa u fadhiyon ardayda la fadhiyo, wuxuu igu dhahaa soo kac kaada. Intuu halkaa horteeda soo istaago, war maxaad iga rabtaa? Soo kac deba horta kaana waxaan kuu sheegaya. Markaan soo raaca wuxuu dhahaa hala sheekaysan dadka, halkan fadhi adigu. De dadkaasaad la dagaalamaysaa, haddii kale wax kale aad qasaysaa, haddii kale waxbaad samaynaysaa, haddii kale waxa weeye wax khaldan bay haddii doonaan iska kaa odhanaya, aniga ila joog.
Maxaa isku tihiin markaa?
Abtigay baa dhalay, waa ina abti xabiibi.
Waxa waa in abti xabiibi, abti xabiibi waa laga tegey.
Haa. Haddii inankii saa ii daba dhigtay oo uu maalin kasta kaale halkan soo oon islayno oo xaafaddu ay dhahaan waa la iskiin siinaya, uu ku ilaashanaya. Waxa weeyaan uma xuma wiil dee gabadhii uu abtigii eedidii dhashay ilaashanaya. Ayaa maanta dambe anoo screen saa u cunayo ardaydii la fadhiya, ardaydii ugu dhaheen horta kan maalin kasta ku kaxaysta walaalkaana ma ahe, muxuu kuu kaxaystaa? Maad iska celisid? Maad iska celisidii baaba igu soo dhacday. Halkaasoo kale uu soo istaagay, wuxuu igu yiri kaale. War iman maayo, soo kici maayo. Na waa soo kiciyo, soo kac. War soo kici maayo. Screenkii aan haystay, jalaatadii aan haystay intuu saa u qaaday ayuu saa u jejebiyey.
Haye.
Waan isku boodnay Cabdiqaadirow oo meeshii waan ka xoog weynaado, Ilaahay baa ii riday, dee nin buu ahaaye. Aniguna meesha xiniyahaygan ku joogo ardaydaasaan ku tababaran jirayoo dagaalyahanad baan ahaayo. Odaygii halkii baan ku ruqoosay.
Ma dishay?
Hadile. Deetana xaafadii hooyadiisaa timi, dacwadu timi oo hooyadii markay dacwadu timi oo ay gurigii timi ayaa waxa dhacday intariga ceshado gabadhii wiilkii bay dishay, waa kan way waxa samaysay, saanay ku samaysay, sideeray ku samaysay, iskuulka dhexdiisii bay ku dishay, ardaydii bay ku ceebaysay, walaalkan xitaa kama xishoon, waa kanoo islaantii oo dacwo ah, islaantii abtigay qabay isagana dhashay.
Haye.
Hooyo waxay tiri waxa weeyaan maadaama ay gacanba u qaaday gabadha iyadaa la siinaya. Islaantii markay tagtay gabadhan iyo wiilkan waa in la isku xidho, gurigaan qol ka dejinaynaa, halkaasay iska deganaanayaan, hadhowna way heshiinayaan. Dagaalka marka jacaylku ka dambeeyo ee taleefana kasii dambeeyo wax ka macaanba waa baas.
Oo ninka dishaa la rabaa in lagu siiyaba.
Haa.
Wallahi way adkaatay sheekadana, iyadana adaba iyadana waa macaantay. Ninkeed dishay ka waran oo sariir guri lagu geeyey, adigu koraa ka dishay, isaga intuu kaa dilaa noo adkaatay. Anaaba ismooday in lay dilay oon wax dilayo. Ku soco.
Deetana maanaa lay siinayaa. Aabo hooyo hadalka kaftan baaban ka moodayo. Aabo qolkii galayba intay qolkii ka daba gashay albaabkii soo xidhay ayay waxay ku leedahay gabadha tan waa inaan wiilka siino. Maxaa ka wanaagsan haddaynu isa siino ciyaalkan hadda way islaynayaan, hadhow heshiis bay noqonaya, qolkaasaan dejisan, albaabkan taagan anu waan dhegeysanaya. Albaabkan taagana waan dhegeysanayaayo albaabkii intaan laadku furan galay waan ku wallahi inaadan isiinayn bahalka xune doqonka, bahalka xune nacaska, bahalka reer baadiyaha, maanaad isiinaysaa? Hooyo waata tiri naa afka ku gooyo dhegaha qamlagaasi, maxaad adigu noo dhegeysanaysaa? Islaantii waxaa u sawirantayba anigoo meesha habeen kasta dhegeystaba albaabkan macmiil ii yahay.
Warunaad maxaa ka dhegeysanaysaa? Waa khaldanta wallahi. Faaduma dhegeyso.
Anaa lay xamanayay, anaa lay xamanayay, daas waa aan u dhegeysanayay.
Faaduma ku soco Guys, 1 million ma ku gaari karnaa 10 daqiiqo? 2300 afaa ku joogtaan. Hal mar shaashadda inoo garaaca guys. Hal mar shaashadda oo taabta. 10 minute keliya ta ku gaari karnaa. Ku socda. Ku soco Faaduma.
Waxaaba u sawirma islaantii ay soo bacsatay oo iskaga soo tegayo iskuulkii haddaan joogo. Markaa maalinta iskuulka galaaska ugu dambeysa ee wiigga maalinta ugu dambeysa baddaan tegi jirnay.
Haye.
Baddaan tegi jirnay, waan soo dabaalan jirnay.
Haye.
Haddii aanu baddaas tagno soo dabaalano, maalintii dambe buu baddii igaga daba yimi.
Haye.
Naa soo bax, ka soo bax biyaha, ha tegin, maxaad biyaha u gelaysaa? Lama galo biyaha, waa lagu dhintaa. Markaa isagu dabaasha ma yaqaano.
Haye.
Habli yaraan ba waxay ku yidhahdeen walaa badda soo geli, ma yaqaano dabaasha miya? Haa, ma yaqaano, soo geli badda. Markaas intaa u tegay waan ku uhi walaal soo ma rabtid inaan aan noqdo xaajiyadaadi mustaqbalka? Soo saa iima ilaashanaysid? Soo walaalkay ma tihid? Soo inaabtigay ma tihid? Soo gal in yar biyaha saa u soo yargal. Dee dharkaa naga qoyo, dee dharku hadduu qoyo dhib male, berri iskuul ma jire. Soo yargal in yar baan ku tusayaa, soo gal.
Faaduma ka daa. Naa ka daa lagugu dhufay ma ku tuuraa Faaduma?
Ku soco.
Maya, hay tuurin.
Haye.
In yar soo yar gar, biyihii baan soo geliyey, soo yar soco. Naade waan ka cabsanaya. Ha cabsan dee walaal, soo diga ninka weyna maaha, ha baqan, soo soco, soo soco saan u lahaa, soo soco saan u lahaa. Biyihii kala barhka markaan keenay ee uu arkay dee cagihiisi inaanay dhulka qabanayn oo biyuhu ay qaadayaan. Buu naa biyuhu way sitaan, naa biyuhu way sitaan, naa waan baqaya. Markaasaan ku uri ka leexo, anaa ku qabanaya. Labada garab intaan qabtay, Cabdiqaadir, oo biyihii quusi. Markaasoo boq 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 markaan israahdo naftii ka baxday baan ka sii daaya, korsaa u soo saara. Markaas bisinka maxaad adigu la dhacaysaa, caadi u istaagda, annagaa ku qabanayna. Markaasaan haddana ku celiya saddex afar jeer. Markaan ku celiya igu yidhaahdeen hablihii naa uu dhimanaya.
Oo caawa Faarax unbaa la garaacayaa, maxaa qaldan? Yaa habluu dee Faadimo, laakiin sheeko sanbacay rabaan. Hadda Faarax intaad garaacaysa qof qosliya xitaa kuma jira, ma arkaysid in la garaacay jecel walaalo.
Marka ahaa iyaga in la garaacay jecel yihiin, iyagaa la qabsaday garaacay. Markaan saddex jeer afar jeer quusiyey ayaa waxa dhacday markii dambe bay dheheen naa kugu dhimanayaayo. Waan ka soo saaro, waan soo jiidna, way ila soo jiideen. Xeebtii baan keenay. Xeebtii markaan keenay naqaskaa ku dhegan oo qufacayaa, biyuhu ka dhergay, xaaladaha jeexjeexay, indhuhu way casaadeen. Iska soo tagno, xaafadihii baan nimi. Hooyadiisoo dacwaa baa noo timi. Wiilkii ma ogtihiin, wiilkii hebel ahaa badday maanta ku baktiisay.
Haye.
Otay badda ugu baktiisay. Dee isagu muu garanayn dabaasha, muu garanayn inta baddii geysay quusisay baddii. Aabahay halkan uu fadhiyo, shaah buu cabayo, suu u qoslayey shaahay buu ku saxday.
Haye.
Wuxuu ku qoslayaa gabadha isagoo nin ah say u quusin kartaa. Hooyo waa tag islaantii markay tagtay cadho halkan. Annaga wax jiriya guursanay, waxaanaanu ka naga dhalay, waxaan jiriyada waxa naga dhalay baa jiri ah, isagii baa qoslaya, isagii baa la qaba, isagii baa sidana, isagii baa halkanay hooyo noo faataxays.
Haye.
Aaba wuxuu igu yidhi guud aabo iska celi wixii agtaada soo mara, libaaxad waad igu bannaan tahay.
Aabba wuu khaldan yahay dee, wuu khaldan yahay aabbo. Guys, ma hooyo khaldanayn, hooyadii aabba yaa saxsan, anigu hooyadan raacay. Aabbaa saxsan waa qosolka.
Calaykum salaam, soo dhow aragsan.
Aabbaa saxsan waa qosolka, hooyaa saxsan waa oohinta. Ku soco.
Aabo wuxuu yidhi libaaxad aabo waad igu bannaan tahay, iska celi wixii aagaagaa soo yimaada.
Haya.
Haye waaye. Haddaan gurigi joogo hooyo sidii u qaylinayso, maalintii dambe hooyo waxay diyaarinaysaa, Cabdiqaadir, guurkaygii.
Yaa.
Hooyo waxay diyaarinaysaa guurkaygii oo ninkan waan isa siinaynaa iyo gabadhan waaba ka dhaw.
Walee warkaasaa imara iyo bille iyo tale. Haddan qosli karaa Faadumay, ku soco.
Guurkaygii bay hooyo diyaarinaysaayoo qabanqaabinaysaayo qabanqaabayba ku jirtaa.
Haya.
Markaasaan hooyo maxaad samaynaysaa? Waa lagu guursanayaa, gabadh weyn baa tahay, inaabtiga baa lagu siinayaa, waxba waxaan idin dhex maray maaha, dhib ma laha, wanaagga dambe iyo macaanka ka dambayn doona ma ogid. Markaa hooyo waan ku guurinaya.
Haya.
Waxaan ku uhi hooyo anigu ninkan ma doonayo. Naamadaa isku taliya, waa laguu taliyaa. Miyaa la ii taliyaa? Haa. Laba mid soo kala gal: inaad i weydo aniga oo nolosheeda ka quusato iyo inaad ninkaa iga dayso. Naamanaad ii hanjabaysaa? Hooyo waxay taagan tahay, naamanaad ii hanjabaysaa? Samee waxaad samayn kartid, waan kugu guurin, waana kugu dari wiilka walaalkay dhalay, waadna noqon xaaskiisii, wuu ku soo wici, waad ka qaban, waad u dhali. Okay. Haye waaye. Habeenkii seexanayo, subaxii guriga markaa dukaan baa gurigayga ka furnaa, guriga hortiisa dukaan baan ku lahayn. Dukaankaygii baan galay, lacag dukaanka ka ururtay oo meel taale baan soo urursaday. Buskud dukaanka laga samayn jiray ayaan oo anagu aan samayn jirno, buskud dukaanka lagu iibin jiray baan qaatay. Alaabo soo gurgurtay, waan baxay. Maryahaygii baan boorso yar ku qaatay, in yaroo marya ah, waddadan cagta saaray.
Haya.
Waa subaxnimo. Haddaan waddada cagta saaray meel aan u socdo garan maayo, keliya hata waxaan rabaa meesha baabuurta gobollada laga raaco inaan tago, baabuur iska socda aan raaco.
Haya, waa kibirsantay markan.
Haddii aan Xoogaa sii soconno oo aan socdo oo aanan meeshii gaadhin ayaa waxaan sii hormaray guryaha dadka taajiriinta degan yihiin, guryo dhaadheer oo qurqurux badan oo waaweyn oo bangalooyin oo fiilooyin ah, oo markaan iskuulka dhigan jirnayna waan jeclayn xaafadahaasoo annagoo caruur badanaan tegi jirnay, waan soo wareegi jirnay.
Haya.
Guryihii markaa guryaha safiirada wadanka wadamada kale u fadhiya ayaa degan. Guri waxaa ku qoran safiirka dalka Kuwait, guri waxaa ku qoran safiirka dalka Jarmal, Jarmal maaha, Qaahira, Masar, oo safiirka dalka hebel, safiirka dalka hebel. Safiirada guryahoodii baan saa u akhriyay, guryahan waaweyn oo qurquruxda badan. Gurigii safiirka Kuwait baan garaacay albaabkiisa.
Haya.
Waa shimaankii baa iga furay, waa nin Soomaaliya. Adeer, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Adeer, waxaan doonayaa shaqo. Shaqo ah na maxaa kugu dhacay? Dadkiini ma dadkiini maad ka soo baxsatay? Reerka shaqaale ugu joogaa. Markaasaan ku idhi reerkayga kamaa soo baxsane, reerkayga waan ka soo baxsadayoo nin baa la rabaa in laygu khasbo inaabtigay ahoo doqon oo maalin hore dilayoo maalin kale berkada ku badda.
Iyo xarada tankiyo. Haya.
Thank you walaal. Maalin kale badda kusoo hafiyey oo haddana arooskaygii la qabanqaabinayo waan kasoo baxsaday. Warkii siduu u ahaa baan u sheegay. Wuxuu igu yiri reerkan horta shaqaalaa u jooga.
Waa kow.
Adiguna waa adiga igu yiri baddaan galaayo, dabaashaan aqaanaayo, nin baan badda ku hafiyey. Reerkani waxay raadinayeen hablo yaryar bay haystaana, barkadii baa guriga ugu dhex taalee, caruurta yaryar qof u bara dabaasha oo way ii darsadeen.
Ardayda baraysaa. Haya.
Ka waran haddii aan aad iyagoo shaqayso? Al adeer waan rabaa. Okay, waayahay, reerka waxba ha u sheegin, gabadha adeer baan u ahay baan ku odhanayaa, adiguna gabadh wanaagsan noqo. Haddaad gabadh wanaagsan noqon weydo, reerkiinii waan kuu geynaya, intaan ku qabto baan reerkiinii kuu geynaya, ninkaad kasoo carartay baa laguu dhisaya. Secondary baan markaas aan dhameeyey oo waxaan jiraa 18, 19-kii baan sii gelaya.
Haya.
Waayahay, waa ballan baan ku idhi. Reerkii buu ii geeyey, wuxuu yidhi gabadhan aan idiin keenay ee wedinkii ii darsaday gabadh oo boorsay wadataa, haay gobol bay ka timiyo, reerkooda halkan ma degano, adeer baan u ahay. Okay, qol baa laysiiyey. Qolka laysiiyey sariirta taalla iyo siduu uu sharaxan yahay, hooyada iyo aabbahay xitaa sariirtaasoo kale uma taallo.
Qolka hurdada?
May, qol aniga laysiiyo lay goglay.
Haya, qolka hurdada xitaa hooyada iyo aabbaha uma taalo.
Sariirtan aniga keliya ii taalaan, hooyada iyo aabbahay u oolin.
Haa, waan ku fahmay. Dee hooyada iyo aabbaha xaaladaha jeexjeexa iyaga waxad xad sariirta gebigeedaba. Ku soco.
Hadday reerkii siiyeen laba hablood oo yaryar baa laigu yiri dabaasha baro. Labada hablood oo yaryar baan aroortiina biyaha geliyaa, habeenkiina galabtiina waan geliyaa. Habeenkii iyagoo daalan bay iska cunteeyaan, way iska seexdaan, wax kale kama qabto guriga. Islaanta yari waa islaan yaroo qurux badan oo odaygu uu qabo, odaygu uu maqan yaho, wadanka uu ka maqan yaho. Islaanta marya i siisay, maryihii carabta i siisay, maryaha la xidha i siisay. Maryaha noocan ma xidhataa? Maya eeda, kuwan ma xidho, weli waan geegeejisanahay. Markaasay igu tiraahdaa haaye, iska dhigo meel, waad u baahan doontaa. Haday islaantii marba mara i siinayso, boorsooyin ii xidhxidhay oo aan sidii ula joogo 4 bilood islaantii aan la joogo. Reerkayagii war uma hayo.
Haya.
Reerkayagii war uma hayo, iyana war iima haya.
Haya.
Ayaa waxa dhacday maalintii dambe baa taleefankan soo qaaday. Waxaan ku iri sirlaantii baan ku iri taleefankiina ma ii yar dhiibi kartaan, qofaan ka wacanaya. Haa, ka waco. Taleefankii baan wacay, xaafadeedii baan la hadlay, walaashay oo weyn baa iga qabatay.
Haya.
Heblaayo, hee, nama adigii baa ma nooshahay? Haa, waa noolahay, waa nabad qabaa, saa inaad ogaataan unbaa idiin soo wacay. Xagaa joogtaa? Hooyaan kuugu dhiib. Ha igu dhiibin hooyo, aabay cidtoona ma doonayo, inaan nabad qabo unu sheeg. Taleefankii baan ku dhigay.
Haya.
Aabahay markaan soo tegey inuu waasho in yar baa uga hadhay. Hooyaday wuxuu ku yiri waan dumayaa gurigeena oo waan ku kala tegaynaa, oo adaa gabadha yar cadaadiyey, oo adaa culays saaray, oo adaa guriga ka baacsaday, oo intaa dhaari waxay iga tahay gabadheedii hadday dhibaato gasho inaad adigu dhaadhacaysid.
Haya.
Haddii aan haddana xoogaa bil kala joogay ayaan haddana taleefankii ka wacay. Inantii baa iga qabatay, walaashay. Haa, waan fiicanahay, haddana inaan nabad qaban baan idiin sheegay. Sida na aabba uu xiiqay, na aabba uu kugu waashay, na aabba maya u sheeg, sidaa ugu sheeg inaan ladanahay. Taleefankii baan ku dhigay. Xoogaa markaan reerkii la joogay ayaa reerkii fasax bay heleen. Waxay igu tiri islaantii Kuwait baan tegaynaa.
Annagu waan guuraynaa, adiguna fasax baad iska tahay, intaasoo bilood baan maqnaan doonaa.
Kow, hadda xagga tegeysaa marka?
Markaasaan halkan oohin la fadhiistay. Xagaan tegaya amba taasaan ka warwarayaa. Halkan ayaan oohin la fadhiistay. Anoo ooyay islaantii aragtay, maxaad la ooyeysaa? Markaasaan kuri meelaan taga ma garanayo. Markaas oo waay reerkiinime reerkayga nin bay isiinayaan. Ana markaa ninkaa ma doonayo, ninkaasaan ka soo baxsay. Tuu igu yiri hebel adeer baanu ahay. Haa, waa runtii adeer buu yahay, laakiin gobolkan ka imanayay reerkayga saasaan uga imi. Markaasay igu tiri ma haysataa baasaboor Soomaali? Maya, baasaboor Soomaali ma haysto. Mana raacaysa annaga? Haa, hagaan idinkaga hadhaya. Baasaboor baa lai dalbay, baasaboorkii baa laisoo sameeyey. Baasaboorkii markii laisoo sameeyey ayaan israacnay reerkii, duulnay, Kuwait baan tagnay.
Haye.
Carab baan iskala socdaa, reerkayga war iima hayaan. Haddaan Kuwait tagnay, islaantu islaan wanaagsan bay ahaydoo shaqa guriga shaqadii oo dhan iimay diran oo igumay shaqaysan, say keligeed ii haysatay. Caruurta unbay igu tiri ihay, caruurtaasun baan u hayaa, wax kale iima dirsato. Qol yar bay isiisay, marya isiisay. Islaantii inanteedii bay iga dhigatay. Islaantii hadday inanteedii iga dhigatay, hadday adkaanaysaa royal oo tamaandha.
Dee adaygaan sugaynaa be. Ilaa caawa waxaanu sugaynaa waa adayge. Tiim adkaantay soo wada baxa. Ku soco.
Oo aan tamaandha dhaafay iminka oon guriga ku weynaadoo baaray. Hablo markay tamaandha dhaafaan way baaraan moogta. Oo aan baaray ayaa halkaasoo kale guriga kama baxo markaa. Markii hore wadanka markaan joogana guriga kama bixi jirin, iyagaan u shaqaynay. Halkana kama baxo, gurigaasaan jooga.
Haye.
Ayaa halkaasoo kale waxaa ka soo baxay goor aan islaantii wada fadhino ay subax tahay, bahal inanoo quruxda sida Ilaahay u abuuray, timaha jilicsan, wejiga siduu u eegyahay, dhoolla cadayntiisa aad iska daawanaysid.
Adkaatay.
Inankii haddaan saa u eegayo, acuudu.